Dhismaha masaajidka Baytulmaqdis ama Al Aqsa iyo geerida Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Masjidul Aqsa markiisii u horreysay waxaa dhagax dhigay Nebi Yacquub calayhi salaam, kadibna waxaa dhisay Nebi Daa'uud calayhi salaam. Isagoon dhammaystirin ayuu ka geeriyooday. Wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Sulaymaan calayhi salaam in uu dhammaystiro dhismaha Masjidul Aqsa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ku ictikaafi jiray oo ku tukan jiray mixraabka Masjidul Aqsa. Markii uu yimaado mixraabka ayuu maalin walba wuxuu heli jiray geed ka soo baxay meeshaas. Markaasuu la hadli jiray geedka, wuxuu ku odhan jiray: "Maxaa laguu abuuray oo laguu soo saaray?" Markaasuu geedkaasi intuu hadlo wuxuu odhan jiray: "Ama waxaa la ii abuuray in miro la iga dhigto oo la i cuno, ama waxaa la ii abuuray in daawo la iga dhigto." Kadibna wuxuu u qorshayn jiray waxa geedkaasi uu u soo baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yimid mixraabka si uu ugu cibaadaysto. Markaasuu wuxuu arkay geed ka soo baxay. Markaasuu wuxuu weydiiyey geedka magaciisa. Wuxuu ku yidhi: "Magacaygu waa Kharuuba ama midka wax kharaabiya. Maxaa laguu soo saaray?" buu yidhi. "Waxaa la ii soo saaray," buu yidhi, "gurigan ama Baytulmaqdis in aan baabi'iyo oo aan kharaabiyo." Markaasuu dareemay Nebi Sulaymaan calayhi salaam in geeridiisii ay soo dhowdahay. Geedkiibuu intuu meeshii ka soo jaray ayuu derbi kale ku beeray. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka baryey in haddii uu geeriyoodo inta aan la dhammaystirin Masjidul Aqsa, in uu ka qariyo jinka geeridiisa ilaa ay dhammaystirayaan dhismaha masaajidka Al Aqsa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam isagoo ushiisa cuskan oo ku tukanaya oo ku cibaadaysanaya mixraabka Masjidul Aqsa geeriyooday. Muddo hal sano ah ayuu saa ahaa, ilaa markii dambe aboorku uu ushiisa cunay oo kadibna dhulka uu ku dhacay. Markaas ayaa jinkii iyo dadkii oo dhan waxay ogaadeen in Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu geeriyooday oo muddo hal sano ah uu mootanaa. Halkaas sano oo Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu mootanaana jinku ma aysan ogeyn, oo waxay wadeen shaqadoodii iyo leybarkoodii iyo dhismihii Masjidul Aqsa. Haddii ay ogaan lahaayeen, maadaama uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ahaa qofka keliya oo gacanta ku haya, faraha ayay ka bixi lahaayeen oo hawshaasoo dhan halkaas ayay kaga tegi lahaayeen. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu noolaa muddo 55 sano ah, boqortooyadiisuna waxay jirtay 20 sano.